Odawaayow, wiilkaygiiyow, hal jidaa kuu bannaan maanta, hal jid. Jidkaas waa kee? Midka Saadiq John midkuu qaadaa kuu bannaan maanta.
Jenaraalow, Odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Farxaan Qaroolow, dhiiqa lugaha lagu geliyo hayaa, iska diid, yaan lagu gelinin ninkii lahaa oo la taagna.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jira ee dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin.
Ilaahay baa idinku dhaarsheeya xukuumadda qabaliga ah oo say u dhisantahay aan ognahay, oo aan Soomaaliya adduunka soo marin, adduunka ma soo marin, oo lala yaaban yahay, oo kuwuu ka dhashay la yaaban yihiin, oo ummaddii kaleo ku wareegsanayd la yaaban tahay, oo ummaddii kale loo yaaban yahay, oo dalkii sii kala qaybinahay, oo haddana raba inuu laga hadla galo xisbi ku dhunto, oo haddana raba inuu xisbigii anaga nala soo aado. Gobolkii Gedo oo buundooyinka loo marahayey gobollada kale iyo dowladaha deriska loo marahayay ay go'an tahay, cir in loo maray ma ogiye, luuq oo aan weliba baabuurta qaarkood lagu aamini karin keliya yaa meel ka furan caawa la arkaa. Cid wax idiin ah habay yaraatay ood wax ka sugaysaan oo idiin diirnaxaysa ma jirto. Laakiin maxaa laidinka yani oo reegadan ka wadaa, maxaa la idinla jecel yahay, maxaase mar walbaba loogu hardamayaa meesha tan? Waxaa la ogaaday inaan meeshaba dad joogin wax iska dhicin kara, ama haddii Ilaahay maayo danahooda ka dhiidhiyi kara, haddii inay meesha loo yacni dad la sahansaday bay u ogyihiin dadka reer Gudood.